Joognaa cidna layn kartona baabiin karta ma jirto. Marka waxyaabaha foosha xunle runtii ee Twitterka xataa ka socda, aan maantana maaragtay aan mar waxa weeyaan dad si joogto ah dadka hala laayo, argagixiso, Cabdimadooba qaar nagu sheegayeen.
War ku socdaan, ku socdaan.
Been weeya hala soo qabqabto.
Cabdilaahi, wax ku socdaan daaniyo. Keep going, keep going.
Anaga shidaal bay noo tahay, noo wey shidaal bay noo tahay.
Absolutely.
Laakiin haddii tolnimo jirto oo ilmaadeertinimo jirto oo reer Sheekh Isxaaqu ay dhab tahay, Shabeelo, waxaa lagaa rabaa inaad codkaaga la maqlo. Sidoo kale Siciidow, iminka maantadan oo kale waxaan anu isbeysadan maqlayay dadka hala laayo oo dadka iyagiya waa ilmaadeeradii baa ku jira, Jabaar ilmaadeeradii baa ku jira.
Cabdilaahu, halkaada ku haystee eg dadka hadalaayele, adu maxaad ula yaabayso? Kuwa ciidanka meydkooda soo dhigay oo ku farxay soo ma jirin? Maxaa kuwaas meel la mid ahayn?
Kuwa waanigii ka hadlay inaad qof kastoo bini aadana sideedaba inaan ogaano inagu markaan guryaheena iska joogno.
Dad noocaasi laba dad noocaasi dhinac walba oo joogaan inaad
Hame waa runtaa, taa waad ku saxsantahay, laakiin sideedaba arrintan meydkale haddaan ku sheego, qof gurigiisa iska joogo markuu daawado wax fool xun inala ah, dadkani waxa laga dagaal bay ku jireen, qofkan inuu eryanayey cadhadii, qofku markuu sinaysanayay, markuu wax dilayo, iimaankaa ka maqan. Marka
Ka hadli maayo anugu, dad meelaha Twitterka joogaan ka hadlaya.
Ma waa khalad weeyaan inaad waxaas wax tod wax la aqbali karayo baa dadkan waa dadkeenii. Tad mar intaasoo jeer baan tacsi uga darnay. Cid inaad dagaal iyo dhibaato jecelna ma jirto. Dagaal iyo dhibaato iyo waddankeenu dagaal galo, dee saamaynta leeda cid walba ogta inay dadkeenu qaxayaan, magaalooyinka naga burburayaan, qoysaskeena iyo dadkeeni baa wada jooga. Marka anigow laakiin hadallada shidaalka wax ku beeraya, naca abuuraya, runtii arrintan oo kale dee waxa weye dad kale dadkeenaas.
Maya, inaad waa runtaa wixii
Siciidow, in yar baa inaan ka horreynaya.
Haye.
Baan ka daba tegaya intaana iga maaragtay. Wareedhe Cusmaanow, inaad yar horta wax badan oo saxa waad ka hadashay, laakiin khalad badan oo ka tiro badan baad ku hoos laabaysaa oo ku qaranaysaa inaad ile runtaa wanaagsane. Horta waa mide waxa meesha ku cad oo cid waliba og tahay, reero ishaya iyo reer ay reerihii kale ishayaan toona haba yaraatee horta inaysan jirin. Systemka iyo dad ku mucaarad inay jiraan oo deegaanka u badan waa kow. Horta mucaarada ku ahdaana waxaa jira qaar isla iyagii ah oo systemka ka tirsan, waxaa jira wadanka intiisii badnayd oo iyaga garab taagan. Waxaa jira maanta oo la isla wada og yahay oo aan cidna ka qarsoonayn in 99% wax kasta oo xukuumadda maanta jirtaa waxa weeye ay ku taagan tahay in laga soo horjeedo mucaarad lagu yahay. Waa kow. Waxaa kale oo jira waxyaabahan maanta laga cabanayo, haddii ay tahay doorashadan habsaantay, haddii ay tahay muddo kororsigan, wax ka daran baa soo dhacay. Waxa weeye doorashadii 2003dii isagoo sidaa u soo taagan oo badiyey Siilaanyo baa cirka loo diray oo lagu dhaxo maadin loo iska tag. Tii 2005tii kadaalik saasoo kale ahayd oo codadkii uu ku soo baxay waxa weeye badda Berbera laga soo guray ee xildhibaanadii Kulmiye ay ku soo baxeen oo way dhaceen oo waad ogey. Haddana 2 sano dambe ku darsaday. Marka maaha wax ugubadii, waa systemka wax weligeedba jirtay oo jiri jiray. Hadda ma fahantay? Waxa laakiin ugub ah oo waxa weeye aan jiri jirin oo aad ogeed xitaa ilaa 97 dib ugu noqon markii Saleebaan Gaal la yidhi hal cod baa lagaaga helay halkaa la iska maray. Waxa haddaba okay, haddaba laba mid baa meesha jirta. Ma deegaan baa jiro maanta laabta u garaacanaya oo leh annagaa systemka deegaan ahaan iyo qabiil ahaan ku garab taagan oo ku garab istaagayna? Waa maya. Iska daa cid kale oo meel kale ka timiya, deegaankii ninkan madaxweynuhu ka soo jeeday baan ogolayn oo 150 jeer is caddeeyey oo yidhi annagu waxaan kuma jirno uu walaaqaya ninkan, shuqul iyo shaqana kuma lihin. Kuwii maanta shalay ugu dambeeyey baa ka hadlayey. Marka iyadoo ay sidaa tahay aynu ognahay, okay, systemka waa khaldan yahay, ninka waa laga soo horjeeda, wax kasta waa la isla arkaa. Ma jiro deegaan maanta intuu soo cararo odhanaya reerkana dowladda ka soo horjeertee soo qabqabtaa iyo isugu xaggan kaga soo yaacay, deegaan odhanaya isu qabtaay haba yaraatee ma jiro. Taasi cid walba oo cadda waqtiguu isbedelay. Waxaa haddaba khalada labadayda tuulaa deegaankayga iga baxa anuu halkanaan leeyahay, taas waa calaacal inaadir ila hadalka halkiisa loo
Maya, su-aal baan ku weydiinayaa.
Maya, dame ii kaaga ka baxayna waa kaaga baxaya Usmaanow.
Okay, wad haye.
Waxa weeye waa hadal jilicsan dee, waana hadal aad u jilicsan.
Aday kuu Muuqataaye wad haye aniga.
Maya, iima muuqato inaad iima muuqato, ii kaadiniyo wana waliba dee laba tuulo waa leeyahay iyo laba waliba
Maya, anigu proudly anigoo weliba madaxa taagaya
Maya, ii kaadi dee inaad
Ha dhameeyo Cusmaan, uu kaadi inaad la dhameeyo mara.
Marka waxa weeye nin waliba inaad labadaa uu leeyahay, waxa mid baa markaa meeshii taalla. Nimankan maanta waxay awood hadday maanta waxa weeye systemka ay kasoo horjeedaan oo Muuse madaxtooyada ugu soo daadanayaan, ma waxaad ka shakisanta u jira cid baa qabiil ahaan laab ugu garaacanaysa?
Qof dadka waxa weye shurakada ah ee xukuumadda ku wada jira, ee barnaamijka ku wada jira maahane. Haddii Muuse maanta madaxtooyadiisa loogu soo dhaco, ma qabiil baa intuu laabta u garacdo u dagaalama? Waa maya, u dagaalamaya. Taa cid waliba ogtahay, reerkiisaan xitaa u dagaalamaya. Soo maad fahmin? Marka mar hadday sidaa tahay, dee gar ninka raggii wuu dagaalamaa, systemka waan bedelayaa wuu idhaahdaa dowladdana awalba. Laakiin haddii qofkii inta uu iska dhigo inuu banaankaa taagnaa, qof yaroo miskiina uu iska dhigo oo idhaahdo maya, aniga intayda ha la iga baxo iyo in halkayga ha la iga cararo, dee inaanu anigu kolley ra'yigayga khaaska ah iyo meesha ma qabataan u arkaatay. Xitaa magaciina ma geydo taas. Magaciina waxaa geeya maanta nimanka madaxtooyadii bay u daateen oo dukum daakum bay kaga dhigeen, way geedaan. Magaaladii bay kala xidheen oo airportkii bay qabsadeen, way geedaa. Soo maad fahmin? Marka calaa ayati xaal, mar walba waxaan ugu aaminsanahay maanta cid
Shabeelo, berri haddaan u bacdana markaa language ka bedeli doontaa.
Sug sug sug. May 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 shabe ha dhamaystay, sug, anaa la hadlaya.
Ilaa language Khaldan baan iminka ku hadlay inaan jabaarow eeg anigu waxaan leeyahay mataqaanaa
Maya Shabeelo, anaa ku watee inaadan ana su-aalan ku weydiiye, waa sax oo waad si fiican baad u hadashay, laakiin iminka xalka waad u jeedaayey. Meeshana ciidan Muusena wuxuu leeyahay waan la dagaalamaya, dad baa jira ugu sacabtumaya dadkana la laayo. Waad ogta waxaan cidi kaaga sheekeyn mayso khilaafkan waxaan waddanka taagan. Adigu xalka maxaad u aragtaa meesha nabad iyo caqligi saad u aragtaa?
Anigu xalka waxaan u arkaa, waxa meesha la isku hayaa waa siyaasad inaadir, waa political game baa la isku hayaa. Xalkuna waxa weeye waxa la isla ogoliyay in meesha la keeno oo waxa weeye doorashooyinka la isku diidan yahay inta meesha laga saaro, mid sharciyo la isla ogolyahay meesha la keeno. Xalku waa kaa. Qof wal oo indhihiisu dee jeexay intaa wuu arkaya, wax buuran ay kaga noqnoqonaa meesha ma taalo.
Okay.
That's the only solution. Laakiin xalkaasi eeg inaad Cusmaan in yarfahnaar, waxa weeye meeshaas nimankan laftigooda waxay u galeen waa inay dee gain siyaasiya oo ka maqan, wax siyaasi oo ka maqan bay u galeen. Ha ka dhigin dee arla ma garanaysaa ruqunta iyo intanaan la go'ayaa iyo qol baan halkan fadhiisanayaa iyo dee waxaas. Anigu waxaan arkaa inaad imika reerkaas sumcadiisa dilaysaan u arkaa.
May adig Inaad horta Shabeelow, sug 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 sug.
War Cusmaanow, Cusmaanow, inaad halka kelmadan idhaa kelmadan idhaahayso.
Horta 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 Shabeelow, nimba si horta
War arrinkan Cusmaan leeyahay waanu ku wada soconnaa xaqiiqdii.
Jabaari.
Wallahi waan ku wada soconnaa iyo bilaahi tallah.
Jabaari Yusuf, Jabaari, inaad eriso.
Deegaankayganan la go'no waan ku wada soconnaa xaqiiqdii.
Horta Jabaari Horta yara sug inaad horta Shabeelow, waxaan u malaynayaa waxyaabaha ideologyga qofka maanka gaaban leh wuxuu doonayay wuxuu diidaya aan kala garanaynin ayaa mentally loo laysku dayaa inaad marka hore aad dejisid oo lagu yidhaahdaa inaad keligaa cabato, inaad cuqdad isqaatisid, inaad gooni u istaagtid ma fiicna, inaad qol isku soo xidhaa.
Hadday Shabeel adiga kula tag daciifnimo kula tag.
Horta horta eeg horta yara dhegeyso, horta aan ku yara wada.
Hadalkaygu sidaa u dhigay inaad hadalkayga leexinaad.
Anigu saan imika u fahmay hadalka waa sidaa. Hase ahaatee markaad leedahay inaad keligaa laba qol isku soo xidhiyo laba tuulaa isku soo xidha, of course waan ogahay nin dalka kala garanayaan ahay, nin dhulka kala garanayaan ahay, reer walbaabay dhul inuu leeyahay baa nin og baan ahay. Maanta sabab aan cuqdad isku geliyaa meesha maba taallaba. Teeda kale yaxaaska ma maqashid ilmada yaxaaska? War shalay toole arrintan doorashadu kaba soo qaata, doorashada laftirkiina haddaan idila soo qaato, haddii ta doorashadaba maanta ay ka xanaaqsan tahay, uu beeshani ka xanaaqsan tahay, shalay toole sanad baa laisku hayey. Arrin shalay oo keliya ta dhacday maaha ugba, shalay baa laisku hayey, yacni sanad bay socotay in ka fara badan. Beelaha kale Somaliland iyo shacabka Somaliland maxay qabanayeen? Maxaa Burco looga mudaharaadi waayey? Maxaa Qorilugud looga mudaharaadi waayey? Maxaa Boorama looga mudaharaadi waayey? Maxaa Hargeysa daamaheedoo dhan looga mudaharaadi waayey? Imaka inta la leeyahay Muuse khaldan iyo reerkiisu lama socdo, Muuse waa shaksi. Somaliland dadka kale ma shaksi baa ka awood batay ummadda intiisii kale oo dhan? Maanta waddan kasta haddii la doonayo madaxweynaha shacabkiisu inuu iska qabto, simple, haddii waddooyinka layskugu soo baxo oo ciidanka nin kastaaba waxa weeyaan, inagu dhaqan baynu leenahay, salaadiin baynu ka amar qaadanaa, waxa weeyaan dad qabaliya baynu nahay. Haddii nin walba loo sheego leeyahay qorigaaga halkaaga ku dhig ama qorigaaga halkaaga ku hayso, Muuse Biixi oo nin qori u taagi maayo, ninkan ummaddana iska hor keeni maayo, wixii la wada lahaana baabiin maayo, waa la awoodi karayay. 10 caaqil oo soo hor istaaga dee macno badan iima samaynayaan, waa ilmadii xaaska. Waamay 10-ka caaqil inamadooda lo magtaba way ka soo guraan oo way ku qasbaanoo ninkooda dembiga gala way soo xidhaane oo way soo qabtaanoo way yaqaanaan sida loo qabtee. Maxay intay dadkooda u amraan ay oran waayeen inamada ciidamadooda ina Biixi amar dambaha ka qaadanina, halkiina istaagsanaado, ciidankiinana halkiina ku ahaada? Ina Biixi maxaa waxaan leenahay bah dhaqan tabtii Cabdiraxmaan Tuur laga yeelay isagoo aan xilkiisa dhammaysanin ee beeluhu intay isku yimaadaan looga wareejiyey ee sida uu ku dhiibay aanu ku dagaalamin, maxaa ina Biixi looga yeeli waayey?
Garxajis kama
De maxaa dabagalay caaqilkiisu la hadli waayo? Waa inaadeer haddaad sidaa dabtaadaba haddaan ku wataa.
Wuxuu ula anaa kuu sheegaya, annaga majority-ga marka la eego, waxa weeyaan waa la wada ogson yahay halkay marsan yihiin. 10 nin oo mushahar ka qaata way ka awood badan yihiin ummadda inteeda kale, sax? Teeda kale, ninka madaxweynaha ka ahay waa la garanayaa cidduu yahay, waa one man weeye, soo maha? Guurti baa jirta, reer baa fadhiya oo dee ninka fadhiya reer buu ku abtirsadaa. Baarlaman baa jiray, ninka fadhiya reer buu ku abtirsadaa. Maxkamadda qaranka ninka fadhiya reer buu ku abtirsadaa, soo maad garanin? Intaas oo dhan ka commissionku reer buu ku abtirsadaa. Maxaa hadduu Muuse khaldan yahay, nimanka aan kuu sheegayo dhan waa dad individual. Ninka maxkamadda marka laga yimaado waa dad ku soo baxa cod shacab oo aanu Muuse magacaabin. Maxay uga hadli waayeen qadiyadda Somaliland shacabkeeda, arrinta kala dili karta ee colaad sokeeye keeni karta ee arrintan maanta taagan keeni karta? Garxajis waxba muu qarsanin, buuriyo bannaanba wuu ka yidhi, iyadoo waddanku nabad yahay buu ka yidhi. War haddii waxaas ay dhici wada, saasaa dhici doonta. Dheg looma dhigan, waxaa la yidhi laysku joojin maayo. Hadalladii aan maqli jirnay, laysku joojin maayo, qaranku wuu tallaabsaday. Maxaa maanta layskugu joojinayaa ee laysku dhegaysanayaa ee odayaashu iskugu soo baxayaan ee shalay talo layskugu soo bixi waayey? Miyaanay munaafaqnimo aanay ahayn? Muuse Biixi hadday dadkiisu diidan yihiin, deegaankiisu hadduu diidan yahay, waaymaa Gabiley looga mudaharaadi waayey? New Hargeysa laga mudaharaadayey, Burco daam gaara laga mudaharaadayey, masallaha laga mudaharaadayey. Waay deegaamadii kale meed? Ceerigaabaa laga wey may dadkii kale aaway? Dadka kale iyagu ma daawadayaalbaa? Ma dadka caqliga? Dadku waa caqlimaal iyo burkumaal. Ma markay dadka qabtu iyo shaabuugku dhaco dadka caqliyaysunba caqligu uu ku soo dego?
Weliba ugu daro maalintii
Teeda kale marka marka
Waay minute waa minutekaas gabagabeynaya, intaasumaa ka daba tegaya waa
gudoomiya gudoomiyaha qodobkaa ku daro shabeelo, qodobkaa ku daro waxaad imika taa tiri
Bay waaba ka baxayaa, waaba ka baxayaaba, only one minute.
Okay, way ku socdaa.
In yar inaad iga raalaw, inaad yar iga raalaw. Wareedha Cusmaanow, inaad horta waxa weeye saad u dhigaysaa waa seef laba afla weeye. Qaabka aad hadda u dhigaysaa waa runtaa, oo waxa weeye berigii hore la mudaharaadayey dee horta marka Hargeysa laga reebo, bariga waad ogeyd oo dee nimaha Warjeclaa baa ku dhintay, Ceergabo way ku dhinteen oo Burco way ku dhinteen oo dee dadkii mudaharaaday bay ku jireen oo la soo xaqiijiyey. Kuwaasiba dee may ahayn waxa weeye deegaanka iyo reerka gaarka aad ku tuhmayso. Waana saxoo markii arrinkaa laga dhiidhinayey ina Hargeysa, waxa weeye 100% waan kugu raacsanahay in iyada oo dhinac xaqdarro iyo sharcigii dalkoo la dumiyey laga mudaharaadayo, dhinaca kale inuu iska fadhiyo oo waxa weeye iska dukaamaysto, dee dhaawac bay ahayd. Waxa weeye dhaawac innagoo dhan bayba dhaawac inagu ahayd oo qarnimadii dhaawac ku ahayd. Laakiin iyada laftigeeda haddaynu sidaa u dhigno, miyaan la odhan karayn marka Cusmaan iyo Liibaan Alcadaala ay meel walba waxa weye ka afuufaan barnaamij gaara oo wixii ay ka bedel siyaasaddii ay noqoto inay af reer keliya ku hadlayaan, af deegaan qura u hadlayaan, cid kale aanay khusayn, reerkaasoo keliya waxay u socdaan uu yahay isbeddelka qura cidda yacni ay wixii dee reerayaan ay koobaan. Dee taa laftigeedu miyaana Cusmaan inaad miyaanay koobmayn oo aanay noqonahayn inay koobantay oo dadkii kale ay dareemaan inaanay waxaan qayb ka ahayn badee oo waxa weeye.
Ana ana anaa anaa kuu sheegaya taas. Waxa weeyaan ninka madaxweyne u socdaa haddii uu doonayo, Somaliland way ka soo dhacday. Nin wal oo tartamayay, ama ha ahaada Inaciga, ama ha ahaada Siilaanyo, ama ha ahaada Daahir Riyaale, ama ha ahaado Muusahan imika fuushan, nin walbaaba wuxuu isku dayay deegaankiisa inuu mideeyo marka koowaad, kabacdina uu deegaamada kale uu u gudbo oo wuxuu weydiisanaya uu weydiisto. Reason annaga noo diidaya ama Liibaan Alcadaalo u diidaya in uu reerkiisa mideeyo oo garxajisnimadu ay shaqayso oo nin walbaaba uu abtirsiintiisa garta, ma arrin ka xaaraatimaynaysaa ma jirto. Kabacdi anigu markaan midaysanahay oon unity ahay ayaan reeraha kalena intaan usaga ka oran karaa, war waxanna waan wataa, idinkuna waxaad iigu soo daraysaan, aad igu codaynaysaan, aad wax iigu darsanaysaan, iigu dara. Teeda kale, markay xukuumadda ay noqoto, dee ninka laga badiyey iyo ninka badiyeyba qabiilun bay ka soo kala jeedaan, laakiin wuxuu sharciga lagu heshiiyey uu dhigayaa saami qaybsi siman, kii laga badiyey ee reerka ka soo jeedo iyo kii badiyeyba reerku ka soo jeedo. Macnaheedu ma aha anigu maanta haddii aan reer ahaan ku badiyo oo reer kalena i taageero in ay wixii noqoto innagaa shaqaysanaye innagu aynu isku wada koobno, ama anaa shaqaystaye anigu aan isku koobo. Liibaantuu ka hadli jiray waa cadaalad darro, arrin beena, kelmad beena oo xalaala kumuu dari jirin. Haddii la yidhaahdo maanta Somaliland reer baa u badan oo cunaya, waa true, been maaha. Nin walbaa garanaya, ka soo jeeda deegaankiisaa garanaya, reer baa u badan.
Xoolihii ummadda reer gaara baad moodaa inay si gooniya ugu tacadiyayaan. Waa run. Arrin jeegaamaysan iyo laba reerood baa inoo heshiiyey waqtiyadaa doorashada. Waa run, ceebna ma, laakiin waa run, soo ma? Waa wax dhacay. Laakiin in la yidhaahdo arrintaas haddii maanta reerkaa laga badiyo, labada reer ay badiyeen, wasiiradii eedahaa baanu qaadanaynaa, digreetadii baanu 78 ku yeelanaynaa, wasaarad walba 80% baanu ku yeelanaynaa, ee la yidhaahdo Arab baa aamusan oo Ayuub baa aamusan oo Samaroon baa aamusan oo wax ka maqan yihiin oo Dhulbahantay wax ka maqnaayeen oo aamusan oo Warsangeli ba wax ka maqnaayeen oo aamusan, Garxajis muxuu keligu hadlayaa? Adigu haddaad aamusan tahay, anigii adigu individual, two different people baynu, two different communities baynu kala nahay. Waxaad adigu aqbashay aniga ha igu qasbin ama sharci dhigaya maaha inaan aniguna aqbalo. Individually labaday hooyadu wada dhashay ayuu midna wax ogolaadaa, midna waxu diidaa, soo maha? Anigu exactly waxaan xaq u leeyahay marka koowaad inaan anigu diido, aan gaar u istaago. Ninka kale wax tirsanaya ama inay wax khaldan yihiin og ama Somaliland inaanay sidan kusii shaqaynaynin, xaq buu leeyahay intuu istaago yidhahda aniguna waan diidan oo waan kula taaganahay. Laakiin inaad anigana ha igu dayanin, nin kalena ha ku dayanin. Adigu ma aaminsan tahay waxaan inay saxsan yihiin mise inay khaldan yihiin? Hadday kula khaldan tahay, dee nin baa tahaye, istaagoo wixii ka dhiidhi oo ka hadal. Laakiin Ayuub baa aqbalay, Arabo wuu aqbalay, dadkii way aaminsan yihiin. Maxaa Garxajis kiciyey? Waa ummaddii kale dulmigii way aqbashay, muxuu isagu u aqbali waayey? Dee aniga Ilaahay reer gaara buu iga dhiga. Taladaydii baa sida noqotay. Markaan dub iskugu noqdaan xisaabtamay, taladaydii baa waxay noqotay inama anfacaysa innaga. Laakiin adiga Habar Jeclay intaan tago kuma qasbi karo. Habar Jeclay annaguba waanu kacsanaya, nala kaca. Arab kuma qasbi karo, ka Awal kuma qasbi karo. Liibaan kan ay dadku ku wareereen, ii sheegoo Liibaan waxaad ii sheegtaa waxa uu bilaabay ee khaldan. Liibaan cadaalad darraduu ka hadlaa, reer baa u badan buu yidhaahdaa.
Cismaan, waad ku dheeraatay, gacmahana way taagayaa.
Anaa idhaahda, ummadda kalaa tidhaahda, salaadiintaydaa tidhaahda.
Hadalka badna si Xaaji Lacag iyo Jibaarna way taagayan gacanta.
There is nothing, wax ka khaldan ma jirto. Sas yaan laga qaadin magacan Liibaan, Liibaan, Liibaan. Liibaan reerkiisa inuu mideeyo, uu yidhaahdo abtirsiinteennu waa tane, barta oo iskaashada oo siyaasad iyo dhaqaale iyo wax walba isku soo jeesta, yaa diidaya? Diiniyan bay ku jirtaa dadku inay isqaraabaystaan oo la isxigsado. Markaan anigu gurigayga mideeyo ayaa reerkii kalena u
Halkaa waxa la diidaya Ma waxa la diidaya halkaa maaha, Cismaan.
Sheegaantaa diidaysee. Sheegaantaa diidaysee.
Waxa la diidaya aan kuu sheegaynaa, dhegeyso. Waxa la diidayo,
Maxaa diidaya?
Qareeb.
waxa la diidaya anaa kuu sheegnaa, dhegeyso. Eginaadeen waxa weeyaan bahasha in dee runta laysu sheego way wacan tahay. Bahashuna dhinac qura kama khaldana, dhinacyo badan bay khaldan. Idinka laftiina wax badan bay ka khaldan.
Maxaa naga khaldan?
Ilaa waxa weeyaan waa inaad kubadda ninka garoonka ku jira waxa laga yaaba khaladkiisa ma arkay, ninka coachka dibadda fadhiya ama taageerahaba inta badan.
Waa in badan baa isugayda halkan isku celisay.
Waxaa joogsinaya inaad sugday maadaama inaad ka hadlaya.
Siciidow, ina idinka qudhina khaladkiina sheega moogashi.
De Siciido, laakiin waxaan u malaynayaa inay ummadda
Ma waan sheegaya
The part of ayaa ka mid tihiin moogta.
badankeeda waxaa iskaga khaldamay.
Maya, sugdaa waaye, waa inaad wash egla wixii waxa weeyaan qof maya.
Horta inaad khaladkiina farta ku fiiqda moogashin.
Maya, maya, dhib male, waa sheegay, laakiin idinkana waxaad ka maya, waxa aan dibadda ka aragno idinka khaldamaan kuu sheegaya walaal.
Xamilaysa.
Idinkii waxa waxyaalaha khaladka waxa weeyaan Garxajis midnimadiisa iyo Garxajis goonidiisa wuxuu doonaya uu xaq u leeyahay. Waxa ka maqan reerka waa wuxuu xaq u leeyahay, uu dowladda xaq ugu leeyahay, saami qaybsi xaq ugu leeyahay, inuu af reerku doonto cidna ma diidana. Laakiin halka laysku haya waxa weeyaan maadaama nin aa wadaan murashaxo Garxajisa, ninkiina doonaysa Somaliland madaxweyne inuu noqdo, xisbina inuu jiro, waxaanu imika la kala garan layahay go'aanka ma Ciraale, go'aanka ma Caddo Gudaale mise oo fureen ba.
Anaa kuu sheegaya, Siciidowo.
Tusaale ahaan. Okay, tusaale
Arrintaasi waa board isku
Or Cusmaanow dee or hortaas.
Ma Ma sugdaan.
Siciid ha dhameeyo Cusmaanow, inaad ninka Xaji Lacagna uu sugaya baalka u dhiibay ninka Xaji Lacag.
Aan dhameeyo.
U jawaaba Xaji Lacag baa u jawaabay Cusmaanow kaadi.
Ha, aan dhameeyo halkan u socdo. Waxa jirta wixii arrimihii waxaad moodaa waxa dadka kale ka dhexeeya iyo waxa idinka idiin gooniya inaad isku walaaqdeen, dabadeedna dadkii ay xoogee. Imika ummaddu mucaarad bay u badan tahay Somaliland joogta, laakiin xisbiga Wadani ma taageerto. Sabab baa jirta u taageeri weydi. Sababta waxa weeyaan ugu weyn xisbigii iyo reerkii baa dee la kala garan waayay. Ilaa nin kastaa reer buu yahay, dee go'aano Caddi Guda kasoo fulaya ma doonay inaan qaato, because Caddi Guda reer buu suldaan u yahay.
Su'aal ma kaa weydiiya halka, Siciidow?
Laakiin Ciro, laakiin sugde, laakiin go'aamada Ciro aan dhameeyo sugde, qodob saar qodobkii fad.
Cusmaan, u kaadi walaal, u kaadi.
Laakiin go'aamada Ciro ka soo baxaya Waan qaadanayaa wuxuu doonaba ahaadee, because of dee Ciro waxaan doonaya madaxweyne noqdo, waa taageeraya. Adiga iyo aniguna birta waa u simannahay oo labadeena madaxweyne noo noqonaya. Laakiin Cadiguda uma sinino. Dee Cadiguda waa guddoomiyaha guudida Garxajis, reer buu u cimaamadan yahay, uu kuna sharfan yahay.
Sax.
Taas waa qodob. Qodobka aan kuu sheegay waxa weeyaan, waktigii uu Axmed Sinaayo madaxweynenimada doonayay, doqoleeda Habar Jeclo wixii aanu haynay, hadday dhaqan tahay, hadday ganacsi tahay, hadday cid kasta tahay, xisbiga Kulmiyaan dhex galay. Isla reerkii xisbigu dhex galay, laakiin waxaan ka ilaalinay inaan reer noqono. Afkii reerka waan ka yani annagoo qofki isagoo Habar Jecla hadduu doono ayuu, laakiin Kulmiyadaa ku filanayay, ma ogtahay? Ummaddii kalena markay noo timi, xisbigii baan dee ugu nimi. Cid kasta oo udub ka soo xanaaqda, qof kasta udub soo qabtaan, wasiirka uu berito xilka ka qaado Daahriyaale suu u soo socdo Kulmiye loogu yimid.
Siciidow, hadda waqtigaa Isaaq baa lagu iyo jeegaan baa lagu ololeynayay. Anun reer Burcawaanay, waan garanaya wax kasta.
May sugda walaal, eeg, dhegeyso. Isaaq marka ka hadlaysa, Isaaq boqol wadankan waa qabiilada ugu badan buu ka mid yahay. Marka qabiil Isaaq cidna uma yeedhin xisbiga, laakiin dadka ugu badan taageera.
Laakiin Siciidow, Siilaanyo miyaanu lahayn nin faqashabaa waddanka haystay, waa inaynu ka badbaadino durbaan Isaaq miyaanu tumayn?
Laakiin micnaheedu Dee sugde horta.
Maye. Hay Siciid baa soo dhigo dee, ha ka dhex gelinanayo, su'aalaha weydiin odaygu dee fikirkiisa ha dhamaysto, dadku daa hadlaan.
Horta hadalkaan dhameeyo, Qodobkaan dhameeyo, qodobkaan dhameeyo.
Isla adigu meesha adigu dee laba qof ayaan isku noqnoqonayna, ku soco.
Qodobkaan dhameeyo. Waxaan ujeedaa Haa, qodobka waxaan ujeedaa, xisb marka siyaasiga xisbigu wax kasta uu taageero ku helaya wuu sheegayaa. Ninka siyaasiga wuxuu sheega macna samayn mayso, laakiin annaga suldaankayagu dee faqash muu lahayn. Suldaankayagu Silaayo ma dheeg ordayn oo halkan shirar kuma qabanay, ma fahantay? Oo muu TV iyo marba meel kama laakiin wixii siyaasiyiintu afhayeenka xisbiga, madaxda xisbiga waxay shubayaan oo niman siyaasiyiina, Daahir Yaalaba wuxuu doonu shubaya. Waa tii Silaayo lagu lahaa federaal baad aaminsanta, dalka ma soo geli kartid. Axmed Silaayo waxaa lagu yidhi wadanka ma soo geli kartid, federaal baa tahay. Yaa ku yidhi? Dee qabiil kuma odhanay, xukuumaddii baa waqtigaa ku tidhi. Wax dee niman siyaasi kursiga ninkaas ku haysaan wax kasta ku odhanayaa, kamana xanaaqayso because of wuxuu isku dayay inuu kursigan kaa ilaashto adna odhanaysa. Laakiin haddii qabiil usoo jawaabo ama laba qabiil usoo jawaabaan, meesha cunfi baa imanaya, dadna dee dadkii cuqdad baa gelaysa. Okay, halka qodobku yaalla waxa weeyaan Axmed Silaanyo, ha sude, Axmed Silaanyo Hargeysa uma dhalan, laakiin Hargeysa mudaharaadada ugu waaweyn Hargeysa ka dhici jiray.
Muuse Biixina ka waran?
Arab baa u dhimanayay, ma fahantay? Arab baa u dhimanayay, yani mudaharaadada ugu waaweyn. Adigu imika markaad leedahay maxaa laygu mudaharaad waayey, dee haddaad ummadiiba kasban weyday oo aad arrinkii xisbigii iyo reerkiiba kala saari weyday, sidee dadku dee say kugu mudaharaadaan?
Asoo kan Shabeelle le waxaa noo dhimay mudaaraadka, waxaa ku dhintay afar idinka baa kala.
Me De Burco dee laba me boqolkiiba intayn waxaan ka hadlaynaa imika boor, imika waqtigii Kulmiye haddii dib loo baadho imika rikoorka, dee Seelic baa intuu Boorama tagay mudaharaad buu ku qabanayay. Mudaharaad buu Boorama ka dhacay, Gabiley buu ka dhacay, Ceergaab, cid kasta buu ka dhacay, meel kasta buu ka dhacay.
Siciido, waxaan u malaynayaa imika
Mudaharaadkii wadani u dhacay kii ugu badnaa ee Somaliland ka dhacay buu ahaa, kaashe kuma jiro, laakiin Gabiley uu ka hadlayo soo qabsaday uu yidhi Gabiley maxay mudaharaad weyn in aniga yara ku daro caawa dhan uu kasoo dhacdhacayay yara ku daro waa ka baxay waa siina yara ku daro walaadha Siciidow.
Ame Jabari uu dhameeyey Siciide uu dhameeyey. Ha war xajilacag ay
Horta waa
Dee idinku lahaa waxyada qira moogta difaaca ka baxo.
Waa laysi soo gaadhay horta dadkii anagu shaxdi baranay ilmaada reer ma garateen qaabkaad u dhigaysaan iyo sida wax u wadan oo dhan waan fahamsanay iminka, ama xaggan kasoo wareegiga ama xaggan u dhiga baashi la isfaray wallahi xaqiiqdii. Laakiin marka weliba halkii baa ku taagantiin waxaas nimanka baashi may fahmin. War waxaan oo dhan isku soo wada duubo, ilmaada reer waa isfahanay. Mid kalaan ku noqonaya taa Gabile baa ku noqonaya. Warniyow, madhaweed wuxuu yidhi ninkaa Cusmaan oo Shabeelle kasoo hadalkadeeda yidhi nimankaa maxaa u kasban weyday buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi arrinkii salaadiintii baa ka hadlaysa Habar Oolo Muuse qaban kali weyday. Arrinkaa wuu dul istaago si fiican buu runtii dul istaago. Ninkuwa nin cabqari meelo badan buu wax ka tusay, laakiin mid meel yar buu wax naga tusayaa. Carruurta 11 August maalintii la laayay ee kadib uu ninkan Khadar yidhi Garbaxaaraya Gabiley isbarbardhigay, hablaha yar marka la xidhay, Gabiley maxaa ka dhacay? Gabiley waxaa ka dhacay mudaharaad lagu xanaaqsan yahay. Garbaxaaraya Gabiley la isbarbardhigay. Siyaad Barre waqtigiisii Gabiley saamay ahaan jirin, Garbaxaaraya saamay ahaan jirin, laakiin Gabiley sidanay to carruurtaa lagu xidhnaa. Reer Gabiley oo dhan mikrofoonka qabsadeen, may kala hadhin, way ka dhiidhiyeen, way diideen. Laakiin waxa cadaalad darra waddanka ka dhacaysay Muuse weli carruurta ku leynayay ee sharcigu jebinayay kama hadal. Ta meesha iminka dadkana tusaysa Muuse inay kula socdaan khalad iyo sax waa taa weeyaan. Tan annaguna garanaysa iminka aanu leenahay oo fureen ma qaban karayno waa taa weeyaan. Haddama garat haddaanay Muuse qaban karan, annaguna oo fureen ma qaban karayno de.
Ma fahmaysaa? Baasha munaafaqadii weyn isku fahmay ama ilmaada reyaalo miiskaa kaalay oo sidii ragga khaladkii
Su-aashii ka jawaab laakiin su-aashii ka jawaab.
Oranaa ku socday Jabaariyo we aynu goosgoosanay inaad
Anu qodobkaasaa cadeynaya.
Waryaaran, waa qalad waxa samaynaysaa in badan ma sugayna.
Waa muhiima.
War Lacag war ninka Xaaji lacag siiya.
Aan ku socday.
Ilma
Xaaji Lacag adigaa leh, waxa weyn badan baa sugaysay, kusoo inaad.
Waa mahadsantiin dhammaantiin, waan islaamaya. Niyo anigu horta in yaro saxiida baan ku darayaa iyo kelmad kaftana iyo kelmad kale. Haddaan intaa saxiidaa ku daro, niyo horta nimankaa meesha ku dhintay wayn tacsiinaynaa. Niman masaakiina oo maantaba hooyooyin baa maaragtay ilnimadoodii waayey, waxaa laga yaabaa carruur yeelan inay aabahood waayeen. Marka horta wayn tacsiinaynaa arrinka. Iyaguna qalad ma lehe, kuwa soo diray baa qalad kale maaragtay ama awaamiirta qaldan soo siiyey. Taan sixidda ku sameynaya waxa weeye, niman yahow, sawirkan la wareejinayo waxaan jeclaan lahaa inaad videoga soo daawataan. Sawirkan waa Photoshop. Ama videogan hayaa imika halkan ma soo saari karo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad videoga soo daawataan. Ninka horta madaxa la iskagama taagin, marka taana sixitaan baan ku samayn lahaa. Ta kalaan doonayaan ka hadla waxa weeyaan, maalintaa dhaweyto waynu ogno, yani shalayto dee waxaan fiicnayn baa dhacay. Qofna maaragtay ma jeclayn waxaa dhacay shalayto, laakiin su-aasha isweydiin waxa weeyaan, dhammaanteedna aynu ogeyno, aynu noolayno, adduunka joogno, maalintaa maalinteedii wixii dhacay sidaasoo dhan loogama xumaanin. Sidaas sheegtay ma toddoba qof baa weliba aan shacaba aan dagaalamayn baa la dilay. Maynaan arag cid meel ka hadlaysa. Bal iskaba daaya waxa la lahaa maxaa soo saaray, maxaa waday, maxaa dibadda keenay, cirihii soo saaray baa ka mas-uula. Marka anu wuxun baan u arkay, anu kuma faraxsan wixii shalay dhacay, laakiin waxaan leeyahay war kuwa maanta u arka maaragtay waxaa maanta dhacay inay khaldan yihiin ee shalayna u arkay inay saxsanaayeen, dee caqliga goorma idinku soo noqonaya, mise waxaan waxay idinka tahay cid nacayb iyo munaafaqad? Taa markaan intaa kaga baxo, niman horta nimankaa buurta waxaa saaray waynu ognahay. Markii sharcigii iyo buuggii wixiiba la laalaabay, khasab bay noqotay in buurta la fulo, weliba lala dagaalamo maaragtay Muuse iyo wixii la socdaba. Anagu reer ahaan baanu meesha u fuulnay, laakiin qof kasta oo maanta meesha aaya ka leh, haddii dee Somaliland anagu mana odhan reer baanu anagu duulaan ku nahay ama cid baanu diidan, anagu mana odhan, laakiin anagu system baan diidanahay baan nidhi. Ninkaasi wax kasta wuu laalaabay. Waa ninkii arkayay August toddoba qof buu dilay, waa ninkii arkayay yani madaxdii buu xidhay, salaadiintii iyadoon dee weli heer suldaan heerkaa gaadhsiisan aan la xidhin baa salaadiinteeda la xidhay. Weliba si sharaf dara inta guryahooda loogala baxay. Waxaan Somaliland ka dhicin baa lagu sameeyey. Marka nimayow, annaga waxaan u aragnay inaan ku saxsannahay waxaan wadno, waxaanaan samaynay inaan ku saxsannahay, weliba waxna lagu kalifay weye. Maanaan jeclay inaan samayno, laakiin waana lagu khasbay. Marka maantana sida saxda ee keliya meeshani ku hagaagaysa waxa weeyaan ninkaa kibray inuu miiska wadahadalka kusoo noqdo. Wax wal oo saxa oo dee aynu isla ognahay innagu caqligeena bayna siinayo oo uu ka kibray in miiska hadalka lagu soo wada noqdo oo doodalkan dalkan hal doorashunba u dana oo doorasho madaxtooyne ka dhacdo. Tan kale aad leedihiin nimankan bariga Burco, niman yahow, aad leedihiin dadka kasbadana, dee inaadan idinkeeda ma kasban karno, waxaana idin kasban karin idinkii dadka kale. Idinka weli waxaa maaragtay arrintaan idin kasban karin waxa weye jeegaantii baad maaragtay, jeegaantii baydan ka bixi karin. Annagu shalayna waan idin codayna, maantana haddaa sharaxantiin waan idin codayn lahayn. Annagu markaa dad xora baan nahay maogti, markaa idinku weli xor baydaan ahayn. Markaa xor xor soo noqda maaragtay. Markaasoo dee anagu cid walba cidna caadifad kama qabno, cid walba waan u codaynayna shalayto, waana jecelnahay inaad berita noo codaysaan. Saa maadaama idinku dee musharaxiintiina waan idin codaynaynaa. Marka taana markaa intaa kaga baxo, hadalka kafta ka kusoo gabagabayna waxa weeyaan, anigu horta 2003dii baan xasuustaa. 2003dii markii kolley dee technolojiyadii waxna wey may jirin. Maalinta doorashada lagu dhawaaqay BBC aan ka dhegeysanayo. Kolley wixii dhacay, tusaale ahaan magaalada dee bariga galbeed baa loo deganyo, inuu Riyaaliba galbeedka degayaa la moodayay maaragtay. Wixii maalintaa dhacay maaragta oo dee wixii aad samaysay waan ogeyn. Kolley iska kaftaman baan halkaa ugu kelmadda ugu darsaday. Marka waxaan wax iska dhaca weeye. Marka hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, Sida keliya ee saxda ah ee meeshan ku hagaagaysa waxa weeyaan ninkaas inuu miiska hadalka kusoo noqdo. Aad baa idin salaamay, mahadsantiin.
Waad mahadsantay.
Waaye Cabdilaahi walaal, minute Wallahi anigu waan sii baxaya minute Anaa soo koobay, in yar baan ka
Waan sii baxayay Shabeelow, kelmadu halkaa hadda war kelmadu maan oranaya, adaa hadalka iga dambeynaya.
Sheekh waa sii baxaya, Shabeelo sheekh sii.
Sidaan ku dhegeysto. May, waxaan doonayaa inaan erey aad maaragtay labadiinad wax iga baxay, Shabeel iyo Siciid. Nimanyo horta runtii de waan dhegeysanayo wax aniga halkaa iga baxay hadalladiina markaan dhadhansaday, gaar ahaan Siciid.
Lexjeclo.
Maya, laxjaale ma dhowe. Meeshan racyadka ahaadaba anigu aan fahmay runtii dad Qarxajis tihiin, jeegaan baanu nahay. Sida reer Sheekh Isxaaq reero maaragtay u jiraan ama Arab Sheekh Isxaaq ama reero kale tollaayo sharaf loo oo kale ama saameyntooda siyaasadeed ama de waddanka sidaasoo kale. War maxaad la buuqaysaan oo caynkan? Anigu daay Siciid u yarkaada inaadeer, anigu runtiis hadalka sidaan u dhadhansaday weeyaan, wallaahi bilaah.
Sida Ayuubka iska fadhiis.
Weliba Siciid hadalkiisa damankan sii tix raacay. Niman yahow, in annagii daalac Somaliland tabashada jirtay dee beesha Qarxajis, war doorasho un maaha, sanduuqa caynkan hala dhigo, arrintu taasun maaha. Cadhadan iyo in ciidanku sidaa u dhaqmo, war si weyn u fekera. Waxa keenay waan ognay ayaa waxaa runtii ma jecleen in lagu noqdo oo laga sheekeeyo sagaashamaadkii, laakiin madaxweynihii koowaad ee Somaliland waan ognay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, had iyo habeen sbeesyada dad ba halkan way kaga sheekeeyaan. Ummadda kale ay noo sheegta, haddaynan inagu xataa isku sheegin, ummadaha kalena saaq ahaynba maalin kastaanu ka dhegeysanaa oo noo sheega. Waynu ognay, waa taariikh jirta. Habkii foosha xumaa waynu ognay, waynu ognahay sidii loola dhaqmay dhowr iyo sagaashankii fulxumaa dhacday. Waxa waa laga yimi nidaamkii Somaliland aynu dhisannay ee la doonayay in wax wada lahaansho. Waad ogtihiin maanta saami qaybsi hadday tahay, iska daa wax kale, cashuurta ummadda laga qaadin, cadaalad baahiyaha lagu saleeyo, baahiyaha laguma saleeyo deegaanadaanu ka soo jeedno. Waad ogtihiin baahi laguma saleeye. Ee Muuse iyo ninkii kursiga ku fadhiya unbaa deegaankiisa si waan ognaysaa bursiga ka jira. Wixii caalamku ina siiyey, World Bank ugu dambeeyey baad ogtihiin, mashruuca Biyola 1 iyo 2 soo daawada. Waxaan u arkaa inaad leedihiin waxaa doorashana ma jirta, waxaa shacbiyadka ahaado racyadka ahaadaan u arkaa. Cadaaladdan way ka fogtay runtii, siduu Siciid u hadlay, cadaaladda aad bay uga fogtay nidaamkii. War doorasho layskuma hayo keliya. Siilaanyo muddo kordhin, Muuse haddii muddo kordhin ku joogi lahaa xataa waxbay ahaan lahayd oo loodhan lahaa labadiisa ha dhamaysto doorasho. War doorasho madaxtooyo dhacaysa ma jirto, xisbiyadii wixii lagu soo tabcayey ma jirtaan. Commission buu samaystay, shan nin buu magacowday, waxay soo saareen waad aragtay. Ina Siilaanyo qaba cadaalad darradii ugu weyneed buu soo saaray. Uu yidhi anaa ka waxaasa doorasho markaad leedahay urur xisbigii baa la doonaya meesha laga saaro, UCID iyo Wadaniba meesha laga saaro. Waa wixii keliya la sugay rajo ahayd. Wax kale marka la eego cadaalad darro iyo soddonkaasna wixii ilan dee siran baynu hayn inagu. Isaaq baa Somaliland usoo dhintay runtii, dadka kale way eedan haddii nala dhisan waa xaqiiqi jirta. Isaaq usoo dhintay, anaguna waxaan isku aragnay in qaybtii ugu lixaad kale raggaas inay bilaash u dhintay bay noqonaysaa dee Maxamed Cali iyo Lixliyo kulligood. Marka niman yahow, baasha meel soke markaad hadallada runtaan arko, idinku meel sokaad ka hadlaysaane, war xididada inaan u siibnaan u aragnaa. Marka aniguna inaanu sii fogaano, inaanu soo dhow hadalka waxaan jeclay markasta in laisku soo dhowaado, laakiin waxaan u arkaa hadallada sidaasoo kalaa een garowshaha lahayn ee Garowshaha lahayn waxaan u arkaa war niyow meeshan xididadu cadowga ugu xun inaan kusoo hogaamiyaan u arkaya.
Okay, waad dhamaysaa Cabdillah, waad dhamaysaa.
Marka aniguna ka ugu xun Arsenal haddii leedahay kusoo hogaamiyo Anigoo reer Sheekh Isxaaqaad sheegaysaana, wallaahi wabilaahi watallaahi kuwa ugu xun inaan kusoo hogaamiyo inuu waxa ugu xun ka sameeya baan ka shaqaynaya.
Waay Ciro, waad dhamaysaa.
Marka saasoo kale u hadashaan. Asalaamu calaykum.
Waay, waar Ciro, waad mahadsantahay naadir, waad dhamaysay. Nin waxaaye mid baa bele ku dhigtay ninkii Xaaji Lacag inuu maqlayaan filayaa. Niyo ise odayga waan ka daba tegayaa. Waxa inaad bele ku dhigteen haddii uu qofku exactly the way aad doonayso aanu u hadlin, de macnaheedu maaha inuu qamoonyo taageero. Bahashii meel baas baa ka rideen moogtahay, ama wax gacan bidaxaynaya ama xagga dambe maaha macnaheedu, taa maaha. Anig Siciidna inaadeer anigu saan u fahmay 100% dhinac kale aad u fahantay. Dadkani waxa keliya ka hadlayaan waxa weeye nidaamkan waa la arkaa, xukuumaddan hadda waa la arkaa, yacni cadceed sacab laguma qarin karo. Xukuumaddan hadda jirta waa xukuumad faashila.
Qof waliba wuxuu doonaya inuu isdhaafiyo oo dalkan aanay la degin iyada la isdhaafiyo. Marka laakiin hadalkiisu iyo hadalka qof kasta oo kale oo aad is odhanayso waxbuu munaafaqadaynaya ama adigu kuleeyahay fadhiiso ama waxa qabsan, wuxuu u jeedaa uun war ninkani digsigii Somaliland buu madaxa la galayay, iyaynaan digsiga ku jabina aynu aayar ka soo saarno ayuunbaa looga jeeda. Waxa looga jeeda hala kala badbaadiyo isaga iyo dalkan, hala kala reebo weeye macnuhu weeye. Maaha macnuhu in horta sheeko kale loo jeeda. Bahashan aa balaayada ku dhigtayna qofkii haddii uu exactly sida aanu u dhigin dee xaggan loo tuuray inaanu ka daayo. Hortaasi waa taa. Waxa weeye wuxuu Xaaji Lacag ka hadlay waxa weeye dhacdadii foosha xumeyda dhacday sanadkii hore. Dhacdada qof Somaliland oo damiirkiisu nool yahay oo bini aadana oo dad mudaharaada oo shacaba oo aan waxba sidan in la xabadeeyo, qaar gaari la jiirsiiyo, ummadda waxa weeye laysku garaaco, la kala fogeeyo, wax aad u liita bay ahayd. Qof aan kasoo horjeesan oo diidanayn oo aan waxaasoo kale, yani qof damiirkiisu dhintay ba waxaasoo kale. Markaa de markaad saasoo kale u fududeysa tiraahdo taasaa ka aamustay, lagama aamusin adare, waa laga hadlay cid walba ka aamusay, ganacsato.
Shabeelow, Twitterka dadka nagula jira ugu badana ka war haddaba lahaa waxaas waa caadiya, maxaa usoo baxeen sirida ula soo qaateen?
Dee Waxaasi inaadeer waa qof dhintay.
Ka waran.
Qofkaas waa qof bilaa damiir oo dhintay oo aan cidna matelin weeye. Waa wax dhintay qofka isagay ku kooban tahay, waayo taasi wax excuse oo dee loo samayn karo iyo meel looga soo wareegi karo haba yaraatee ma jirto. Qof si waxa weeye sifil ah oo aan hubaysnayn oo waxba sidan oo shacab oo mudaharaadaya in xabad lagu ridaa waxa weeye arrin qof waliba ka dhiidhiyey oo la diiday bay ahayd. Ha ka dhigina markaa in ama laga aamusnaa ama taa waa ka aamusteen, maxaa imika usoo war waa laga hadlay oo cid aan ka hadal ma jirto. Ganacsatadii baa ka hadashay oo dadkii deegaanka ka hadlay oo cid walba ka hadashay.
Reer Gabiley kama hadal laakiin.
Inaar waa utun dee u taalla markaa.
De midda kale Shabeelo ugu daro Jibaarow, haddii toddobada qof ee dhintay laba qof oo ka mid ah annaga ahaayeen, maxaa naga waxaad doonaysaa maxay?
Markaana kala saara
Horta Siciidow, sheekadii marka waxaa
Maya, waa dhamaynaya minute baan inaad
Gabilayun baanu ka hadalnay, Gabilayun baanu ka hadalnay, kamaanaan hadal Burcaya, kamaanaan hadal iyo idinka kamaanaan
Dee xitaa kuwaygii dhintay, xitaa kuwaygii dhintay ma soo hadal qaadaan moogta waxaad toddobadiiba Garxajis baa ka dhigteen.
Beesha madaxweynahanu ka hadlay.
Maya, maya, maya.
Dee mee toddobadaba dad mucaarad oo xuquuqdooda raadinaya inay ahaayeen baan ka dhignay.
Maya. Maya, waa Warshabaaro, waa sax inaad eeg. Waxaan u soconaa waxa weeye macnaheedu maanta qof waalan unbaa is odhanaya nidaamkan excuse u samee. Nidaamkan excuse ma laha. Qof mucaarada oo anigii Siciid oo mucaarad iska daaya, xitaa kuwa maanta taageersan ee wax ku qabaan difaaci karahayn, waxa weeye xag alluu ka qaawismay. Hadda eeg marka ta kale ee waxa weeye waxaa dhowrka jeer ku celceliseen ee tira waxa ma waran maxaan munaafaqadaynayna annagu xil la maayno. Dagaalka waddanka ugu badan annaga ku jirna, nin qoyan biyo iskama dhowro. Waxa gaara iigu jiray aan ilaalinayana maanta haba yaraatee ma jiro. Marka waxa weye deegaan ahaan aan u hadalno, wax gaara oo aanu isdhaano ninkan meel ugu haya ma jirta inaadeen. Waxa weeye waxa keliya laga hadlaya un war hala kala reebo un wadaas, ma aha yacni sheeko kale iyo wax kaloo laisugu wareegaaleysanayo. Waxaan kusoo gogobeynayaa niyow in haddii maanta waxa weeye ay caqligu shaqayn waayo oo miiska laisugu iman waayo oo sheekada maanta dee halka hadda ay maraysa laga bedeli waayo, dee markaa bal in ama deegaankiisa hado ama cid kale haatee cidda markaa isku duubaysa markaasaa la arki doonaa bal in uu cidlo taagan yahay nidaamkani oo uu bannaan cad taagan yahay oo wax allaala wuxuu ku dhiiran yahay oo waxa weeye uu ku tiirsan yahay aanay jirin, iyo in dad riixaya oo uu kaga raali ay jiraan. Dee markaasay kala caddaanaysaa inaynu arko, laakiin ha isku dhex darin ilmaada reer labada ma la wax sabab iyo excuse loo samayn maayo. Waxaan maanta meesha ka jira wax excuse loo samaynaya maaha, waxaa la leeyahay hala kala reebo. Waa aad baan idin salaamaya, waa idinku dheeraaday, waa ka baxaya.
Horta Shabeelow, waad mahadsantay. Waxaan u malaynayaa si marka loo eego hadalkeenu isku siiqadna wuu dhacayaa, waxyaaba yaryarna waxaad moodaa inaynu si ugu kala duduwannahay. Horta hadalkii waxaad moodaa inuu inooga dhacay oo kale labadan beelood ee imika dee beeshaad kasoo jeedaan iyo beeshaanu kasoo jeednaa inaynu specifically inagu isa taagno. Si markaad eegtid canaanta idinka idinku dhacdaa, horta dee midida daabkeeda maanta ma haysaan.